Waa sharmuutooyin.
Waa sharmuutooyinka. Nacalaa dhilooyinkaa tiin ku taal.
Waa naagaha loogu baaqaya Daaroodka. 300-300 oo gabdhood baa laydin siinayaa ayaa Daaroodka lagu leeyay.
Dee hala siiyo.
Adiguna isaaqowda haysaa iyagoo seela waa seel.
Maamaad inaad iska daysaan dadkan walaa waa arrintan.
Naagahan waa seelka Daarood, seelka Daarood baa la yidhaha naagahan. Odayaashoodu seel bay ka dhigaan.
Ee banaanka lala taagan yahay.
Haa, maalin walba waxaa lagu baaqaa 300 oo gabdhood baanu idin siinaynaa Daaroodow. Marka naaga seela bay rabtaa intay halka soo saarato inay dhegaysato.
Habro xunoo Habro xunoo gumaysooyin oo guur waayay siinayaan dee, oo gumayso ah oo foolfool.
Ka qaadan maayaan, kuwaa ka qaadan maayaan. No, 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 ka qaadan maayo. Inay keenaan baa kuri gabdho timu barida joogaan oo wada dhex yara wada qurqurux badan. Naagaan hayn lagama rabo baa kuri, lagama rabo.
Naa Gumaysadaha gumaysooyinka guriga guryaha u buuxay kusoo soo kacinaya.
Way, lagama rabo.
Waa laga guursan waaye.
Way, naaga qurqurux badan keenaya.
Nacalaa ku yaal.
Nay dhegin.
Kula soo galaan waa la tuuraa kuwiinay, dood lalama furo because waa cuqdad bay kula soo kortay.
Mida kaleeto nay
Markaad aragtay inay tartarayso waa la tuuraa, haddii kale waa la caayaa, dadkaa lagu fasaxaa. Adna intaad afka dadka qabataad dhegaysanaysaa nacas xunoo naacda haysa.
Basay dhagaa noo buuxinaysa hooyada muuse, dhagaa noo buuxinaysa. Dhagaysta nayaa ahay, nayaa waxaan sheegayaa kuwiinay naynaadir haya wixii dadhan laydhan u socdaan waa la garan waayay. Dad baryootamaya, dad rafaada, dad waxaan kuuri aan waxaan kuuri al'aankan waa ku berin dal xitaa dad xitaa dad dalkii qabsadeen, xitaa inay qabsadeen iyo in kale aan fahamsanayn.
Laa may naga tagto, waa tan haddana way soo qabsadeen. Maxaa ka qaldan gabadha?
Dee maxaa qaldan? Waa tan bal dadka hala
Waa idinku fasaxee, ka shaqaysta marka, ka shaqaysta.
Inaadeer aniga ii daabalnanta nayaa ahe inaadeer qaali ilaahay maad ka cabsataan, inaadeer ilaahay maad ka cabsataan oo dadkan Ceergaabo jooga daysaan oo dadku dhulkooda calankooda ha ka taagtaane maad daysaan. Maxaa dadku waa dad reer Somaliland, maxaa idinku kiciyey? Dhiigga islaamka miyaydaan ka xishoonayn? Miyaydaan dhimanayn aakhira tegayn? Odaygan dhukuran miyaanu dhimanayn? Muxuu calanka ugu koray Dhulbahanta kursiga ugu koray? Miyaan la xishoonayn? Aakhira miyaan lagu tegin?
Okay, i dhegeyso waaye haddaba quruxay. Muuse markaanu shalay lahayn Laascaanood uga soo bax dadka.
Joogo Muuse ma joogo.
La i dhegeysaan ku uri. I dhegeyso.
Ka hadlaynaa Cira muxuu dadka Ceerigaabo u laynayaa?
I dhegeyso. Ilaan halkaasay kasoo bilowmatay, waxaan way isdaba socdaan.
Ceerigaabaynu ka hadlaynaa, Ceerigaabaynu ka hadlaynaa, ceeriga lagula tegiye Ceerigaabo maxaa?
Ceergaabo walaalo reer Muuse Ismaaciil la yidhaahda baa le. Hadday dadkani nabad ku joogayaanna way ku joogayaan, laakiin calan laga taagi maayo kale.
Oo waayo, miyaanay deegaan ahayn?
Deegaankoodu walaa waa Laascaanood, way ka taagteen, waanay kala baxeen waddanka.
Oo Ceergaabo ma degana?
Ceergaabo way degan yihiin, ambay Laascaanood guryaan ku leeyahay, macalanka bakii Somaliland baa ka taagi karaa.
Haye, ka soo tagya kuu diidaya.
Dee ma ay ogola, ima ogola, madaxay iga tooganayaan. Haluu ma lasku sheego?
Miyaad ka baqanaysaa? Oo miyaad ka baqanaysaa? Oo miyaad ka baqanaysaa?
Laheedhe naawo adiga adigoo kaba afka ku wata lagaaga soo eryadaye, sheekada haynoo bilaabine. Nin walba meeshuu leeyahay ka taagto, laakiin Ceergaabo deegaan uma laha, waa caasimad Ceergaabo.
Gurigaan kula geeya miyaad baqanaysaa? Miyaad baqanaysaa? Warka i caddee, sidee wuxuu jira?
Nahero, wax ma kuu sheegaa? Reality ma ka wada hadala mise waa sida waxaan yani gambooyinkan iskula hadalnaa dhuclaha? I dhegeyso dhul. Okay, haddaba i dhegeyso marka anigu aan dhamaystay, dhegeyso. Okay, aan dhamaystay, dhegeyso. Aad su'aal baad weydiisay. Iyagu waxay leeyihiin dhulkoodu waa joogaan, waa Badhan, waa Laascaanood, waa meeshoodoo dhan waa joogaan, waa looga soo baxay. Ceergaabo waa caasimad, waa sida Xamar oo kale.
Ceergaabo Ku dar, haa, iyo Ceergaabo iyagaa le ku dar.
Ceer ma laha, i dhegeyso, waa caasimada gobolka weeye. Qof walbana xaq buu u leeyahay, jareer baa soo degi karaya, doesn't matter, ma fahantay? Laakiin markay noqoto calan, calanka Somaliland baa ka taagan.
Waay.
Haddii aanay calanka ogoleen, cidina ku khasbi mayso, laakiin guryahooda waxay doonaan ha ku hoostiisa ha ku sharaxdaan, iyagay u taallaa.
Waay Muu diyaar garowdeen marka, muu diyaar garowdeen?
Laakiin idhegeysta, aan dhamaysta walaal, idhegeysta. Laakiin calan baan ka bandaan baan lay daan meeshan ma laha. Guryaha 80% Isaaq ba iskale. Guryaha dhowrkay leeyihiin waxay hoostiisa rinjiga ka dhiganayaan iyaga u taallaa. Laakiin calan baa iga dul babanaya oo waxaan keenaya xukun baan keenaya, ma soconayso. Ceergaabaad ka sheekeynaysaa ee afarta koonaba 90 kilomitir uma dhowaa. Tuulada Fuqi Fuliye la yidhaah bay leeyihiin, ha ka taagtaan, ciduuma diidana.
Ma inaadeer dhinac bay ka soo galaan haddaba warkaan ku siiyo inaadeer.
Kama soo galaan walaalo. Anigu naag ku naag Muuse Ismaaciil aan ahay, dhegeyso. Kama soo galaan dhinac. Magaalada la yidhaahdo Yubba, kuwaasna ka soo galaan Warsangeligu, kuwa kalena Fiqi Fuliyo weeye.
Inta kale kama soo galaan.
Inaadeer macaaney, inaadeer macaaney, haddii la wada joogo oo Ilaahay laga cabsado, haya amila waxa waad soo dhigo, waxa waad saarantuune.
Halka ha ka taagtaan hadday ka taagan cidina uma diidana.
Inaadeer, haddii Ilaahay laga cabsado oo la iska wada joogo oo calanka cad la qaato oo nabad lagu daaqo oo iyaguna dhankoodaa joogaan ayakoo sidoodaasa oo daaroodsan, inakuna isaaqsannahay, nidhaahnaha soo gudbina dhinacooda ay waxay doonayaan ka taagaan. Guryaha waa la kala garanaya inagu dhinaceena cashuurta ka qaadno, guri guri ku qaldami maayo. Xooluhu intay isku darmadaan baa la kala socdaa, aynu kala soconno. Xaggooda maayarka dhigtaan, qolkooda waxay doonaan ay ku samaystaan. Inaadeer la kala ceesho, suuqa hoose iyo suuqa sare loo kala noolaado oo nabad lagu wada noolaado oo dhiigga la iska daayo oo waa la dhimanaya qofka aad yar inta la maydho, kii dhintay inta la qaado lasoo aaso oo lagu tukado oo laga daayo dilmada dadka. Inaadeer maxayna heliyo la ashahaato ilaa waatan ashahaadii waa dhaaftay xitaa oo maalin walba dadka waxay ku dhimanayaan dagaale.
Dhegeyso. Okay, idhegeyso, idhegeyso qurixe. Meeshan aad leedahay suuqa hoose, suuqa hoose guryaha ugu badan Isaaq ba iskale. May fahantay? Meeshu maaha Gaalkacayo.
Cidi kuguma haysato, cidi kuguma haysato.
Idhegeysta, waan ku sugaya, dhegeyso adiguna. Meeshu Gaalkacayo ma aha. Maaha meel doox dhex maro ama maaha meel wada saa u dhex marto, maaha meesha saad moodaysid. Guryahan ay sheegayaan ay ku leeyihiin suuq hoosaan leenahay, afku waa been, been ka dabagee un weeye, ma aha, waa been firdhatay. Guryaha badankooda kiray ugu jiraan dad saaqa iskale. Guryo way ku leeyihiin, xaaraam caleyk, ma diidanina guryo ku leeyihiin, ma diid day, dhegeyso walaalay, ma diidanina guryo ku leeyihiin, laakiin meel laba calan laga wada taagayo Ceergaaba ma aha. Tan labaad waa yahay, kaba soo qaadba, waanu ogolaaday afarta guryay leeyihiin inay calan ka taagtaan. Haddii aan idhaahdo Ceergaabo ilan square anaa ka hayo, tuulooyinkooga dhan bay soo marayaan, ma soo marayaan? Ma diyaaraday ku imanayaan? Waa haddaan kula dhulkayga ma soo mari kartaan, maxaa dhacaya? Waxay soo imanayaan.
Maxaa nabadayda loo hayaa? Maxaa nabadayda loo hayaa waaye?
Nabadda waxa loo haya, nabadda eeg, dhegeyso. Warsangeli waxay yidhaahdeen nabad baanu rabnaa, inkastoo nabadoodu aanay nabad ahaynoo waa hoos.
May odhan, may odhan inaadeer, may
Naagtan beeleyda fiiri
Beenta maxaad uga sheegaysaa?
Ma naagtani waa
inaad beeley.
Idhegeyso, kahor marka odayaasha iyaga nahay, dhegeysta, nahay, dhegeysta, odayaasha odayaasha iyaga eeg, dhegeyso.
Naahada naagtan naayaa hooy dhegeyso. Naa been badan baa tahay, orodoo orodoo naayaa iska dhigay.
Warsangeli iyagu hawl kale wataan.
Warsangeli naayaa hadda uu shidaye, ma nabadu ku baaqay mise dagaal?
May, nin Daaroodii nabad kuma baaqin, nin
Ma odhan.
Waa
Colaad bay qaateen,
Daaroodii
hadda hadda weeye, laakiin
colaad
nabad kuma baaqin.
maxaa ka horreeyey?
Maanta maxaa ka qaldan walaalay?
Hadda weeye. Idhegeyso.
Walaal hadle, iga aamusan hadle queen.
Xitaa Cagjar Cagjar baa hanjabtamay, Cagjar Cagjar baa xitaa hanjabtamay, Itoobiya kasoo dhex hanjabtamay.
Oo naheedha miyaa kala aamustaan? Subxaan Allah, naheedha, dhegeysta. Okay, laba
Mahadhe naa shahaado labada dhan dharaac, amba gaalo oo dadka dil, amba islaam noqorda weysayso, calaama kugu dhacday.
Walaal gabadha Maftuuxa ii ogolow, ii ogolow.
Na calaama kugu dhacday ha habaarine.
Naa dadka ka daa, ka daa dadka munaafiqada.
Xaqiguma liidana habaartide hoostaada la hele. I dhegeyso.
Munaafiqad ku yahay.
Nadoqon inaad tahay na i dhegeyso, doqon yahay.
Munaafiqnimada dadka ka daa.
Naa doqon yahay caayadii dhul Isaaq baad doonaysa inaad Daarood siisid.
Munaafiqnimada dadka ka daa, qumayay uraysaa. Amba dhimo oo dhimo cadaabaha gal baan ku amba
Doqon yahay caayadii isku xishood. Na cuqdada Garxajis kuu haysa ma waxay keentay inaad dhul Isaaq siisid Daarood?
Hebel baa hadlay. Naa miyaanu hayn bahalka Cagjar, miyaanu hayn ka hanjabtamaya? Naa Warsangeli ka shiraya miyaanu hayn? Maxaa beenta uga sheegaysaa annaga maindhaha aad naga saaraysaa?
Haddana dad muslina, okay, haddana still waxaan leenahay nabad hadday diidaanna diyaar baanu nahay annaga, waxba dhulka nagama yaalaan. May fahantay?
Ma nabad ma rabaan Daaroode, muudka gal, anaa hadlaya.
Haddaanay rabin, okay, kaale, okay, haddaanay rabin waa lala waxay rabaan ba waa lala wadaya, waxay diyaar baanu nahay.
War waaye hadaa maxaad leedahay? Ashahaada ilaahay ka cabsada maxaad leedahay? Maa la kaabsigaa kuu yaalo orda iska celbi.
Naahadhe naahadhe bahar Garxajis sootay hadda Cagjar la qaatay nabad.
Nayahe, ma hadli karaa queen inaadeer?
Maxma idiin sheegaa?
Ha, hadal.
Gabadhan iga
Inaad hadli
Na maxma idiin sheegaa?
aamusa marka.
kartaaye qurxay taliye waqtina.
Na dhegeysta, na hadday nabad rabaana nabad waa lala qaadanayaa, laakiin eeg, nabaddu waxa weeye laba calan maaha.
Oo sootan hadda reer Isaaq aad nabadda ka baryaysid, reer Isaaqoo nabadaynu rabnaa, hoogayo baay Arab waxba nooguma jiraan sida ka dhahay.
Qofka muslimkii nabad buu ku baaqaa, nabad buu ku baaqaa, nabad buu ku baaqaa, laakiin markii la waayo
Sheeko sheeko sheeko.
Muslimnimada markaaba noocaasa.
Na dhegeyso, naafulinimo hadday naafulinimo haddii cid lagu yaqaano
Adiga maalinba habeenba laba hoos u qaranaya.
Nimaa idin haystay, soco aabbahay
Haddaba aan hadlo inaad anaa hadlaya
Naafulayadii
dilka hooyadaa wax lagu yaqaanaa dhilay maxaad iska celin Isaaq
ii ogolow Maftuuxa, ii ogolo walaalo inaan hadlo, anaa hadlaya.
muslimna ma taqaane.
reerka ugu fulaysanatiin bahar Garxajisay.
Naa dhan ha la isu raaca, dhan ha la istimaan, dhan ha wada xiirmaan naadir. Waxaas ma soconaya.
Maftuuxay,
Reerka daarada ma iska celino. Amba aan dhuqdhuqdiyo odayaasha maalin walba aad mooddo inay
Maftuuxe,
Maftuuxay, maftuuxay, sii gabadhaan, sii sii naagta xunteeda iska tuurnee.
salli sijaayada ku tukanayaan ha joojiyaan.
Maftuuxa, inaad yara yar inaad horta dhegeyso.
Kaama
Waaye inaadeer, waaye inaadeer, ku soo qaaday.
Mid baan horta idiin sheegaya, mid baan idiin waa soo gaabinayaana. Gabadhan waxay tiri Warsangeli nabad bay qaateen, may qaadan nabad, colaad bay qaateen.
May qaadan, bal ka warran inaadeer, ilaa baan kugu dhaarshay.
Inaad ka galtay miftaaxay adigu meesha.
Ha, inaadeer colaad bay qaateen.
Waay.
Haye.
Odayadan marba meel ka gariiraya ee le nabad baanu qaadanaynaana waa odayada rag.
Gabadha hadda saa u hadlaysa waa Garxajis. Anu dadka waxaan jeclahay, moogtahay, sideedaba rasmiga ka hadla waa jeclahay.
Naagaha munaafiqiinta ah ee dhilooyinka ayay soo korin aniga. Munaafiqiinta dhilooyinka ee nimanka Daarood qabaan.
In adeer
Waa taa inanta saxdu, waa taa in adeer, wallaahi waa taa saxdu.
Waa Tayra, waa Tayra, markasta runtay ka sheegtaaba waxa.
Walaalo, nimankani ama Warsangeli ahaadeen ama Dhulbahante ahaadeen, niman nabad raba ma aha horta kow.
Waa sax.
Niman shirkooda iminkana ay gabadhu leedahay nabad bay ku baaqeen, kuma baaqine, waxay u hanjabayaan kooda askariga iyo kooda odayga iyo kooda wadaadka ahiba dagaal ayay ku baaqeen.
Maxaa in adeer Cagjar ku dar, iga raallihow, maal Cagjar ku dar.
Waa aniga soo wada inaade, waa aniga soo wada. Ninka Cagjar la yiraahdo ee madaxweynaha dhan ah ee shalay wuxuu sameeye la ogaa, hanjabaad halka odayadeenu leeyihiin nabad, isagu wuxuu yidhi hanjabaad, wuu inoo soo hanjabay. Soo garateen maaha. Marka oday koofeed baclo ah oo nabad la ordaya cid ka dhagaysanaysa ma annaga reer Ceergabaana la yiraahdaa, nabad ma rabno, nabad ma rabno, annagu dagaal baanu rabnaa.
Horta odaygaan inaadeer ma iska qabatin caddo gudan la yidhaahe saqajaan.
Cadda guda kale maaha inaad irahto odaygii Siciida Habar Jeclo oloftam weeyaan.
Taas wuu waalay, iska dhaaf odaga Siciid Habar Jecleen.
Haddama cadda guda caafimaad qabaa?
Caafimaad maba qabaan inaadeer odayaasha.
Calaa iyo kulli xaal inaadeer annaga haddaan
Gudaa miyir qaba raggiisa maalin walba lagu dul cunaya, waa runteed.
Inaadeer idhageysta hablow, annagu haddaan reer Ceergaaba nahay nabad ma rabno, annagu colaad baanu rabnaa. Annagu magaaladaydii waanu ka baacsanay, 7 kilomitr bay u jiraan, nabadna kusoo geli maayaan, colaadna kusoo geli maayaan. Annaga inamadayadii dhaxan Ceergaabo magaalo aadu qabo maftuuxa way garanaysaa, inkastaani dee hisrigeeda heesayada waa reer Ceergaabo, laakiin kumay dhalan, waa magaalo berafa. Inamadayadii waxay waran yihiin ciidankii madanigii ku Somalilandba ilaa Dhuur Madare oo fariisina bay feedhuhu madoobaadeen oo caday ka difaacayaan. Annagu nabad ma rabno, annagu nabad markii hore ee la wada deganaa reerka nabad.
Wiilasha jaakada iyo bustaha loo geeyo, jaakada iyo busta wiilasha.
Wallaahi waa loo geeyay inaadeer.
Ilmaadeerayaal, ilmaadeer, saddex saddex dhagaysta, saddex saddex jaakadood iyo suwaalo la iska kor xirto iyo suwaalada maaragtay hoosta kuleelka ah.
Wallaahi Kuwiinay inaad dhegeyso.
Iyo bustayaal inaadeer iyo dabka waxay ku sitaan maaragtay ha loo geeyo inaadeer, ha loo geeyo wiilasha wiilasha cuntadana ha loo kariyo ha.
Ceergaabo Inaadeer, waa la geeyey inaadeer. Inaadeer waan u geynay madaniga Inaadeer ciidanka qaranka iyaga waxooda iyo qalabkooda dowladda qaabilsan, laakiin madiga waanu mar walba lacag baan iska warinaa, gabdhaha qaabilsan Hargeysaa laga qaadaa, waa loo geeyaa. Mid baan kuu sheegayaa, reerkani nabad markii la rabay waa markii la wada degana lalahaa fadhiista, way fadhiisan waayeen, khiyaanay sameeyeen, hubbay magaalada iyagoo ka dhigaya raashin soo geliyeen, waa ti 2 cisho gudahood lagaga saaray reerkaasi. Annagu haddaanu nahay Muuse Ismaaciil iyo Muuse Abakor, nabad ma rabno ilaa reerkaa meel aanu saaro. Oday koofiya baclaana dhagaysan mayno, noomana taliyo ama cidda gud ha ahaado ama Siciid ha ahaado.
Dhegaysanina because Maaragtay dhabarjab ay idinku tahay, dhabarjab ay idinku tahay.
Wallaahi
Ay idinku tahay nabadaan ayagu rabin in ayagu maanta la muusanaabaan.
Waa wixii inaadeer dacawaale inaadeer lagu jabiyey, dacawaale maxaa ragga lagu jabiyey, raggeena lagu laayay dacwa ree caruurteena rag may layne, maxaa caruurteena loo laayay, dumarkeena?
Dhegaysta, oday koofi baclaa la dhagaysan maayo. Reer Shiisaxaaq walaa dhinac galbeed walaa dhinac bari cadowgooda dhalinyaradooda ha sabood gareeyeen, hana isu taageen, hana iska dhiciyeen iyaga wixii challenge ah ee dhexdooda ah.
Haye, odayaashan maa xabad dhulka loogu dhufto ayagoo meel taagan oo ka hadlaaya? Haddii afarta koona xabad laga mariyo guryahooday galayaan inaadeer.
Nin baa wuxuu leeyahay Ceergaabo dagaal hore waryaa 7 kilomitr baad Ceergaabo u jirtaa, rag xininyalaana kaa soo horeeya.
Waxa sheegay taaya kuweynay, ma arkaysan indhihiisa Cagjar, labadiisa indhood siduu leeyahay ma arkaysan, siduu cunayo, siduu diinta cunayo ma arkaysan.
Naaheedhe, kuwa magaaladaydan ka tegay wadaadda isku sheegaya.
Wuxuu dhegaysta Mataqaanaa Cagjar wuxuu dhegaysta hadalladu ku hadlaya waa hadallada ma duusha, ma duusha, hadalladiisibuu ayuu meesha la soo koray uu ku hadlayay.
Naakaaba Nuuray ma duushaa, ma ogaadeen baad haysataa inuu yahay? Ogaadeen maaha.
Waa ogaadeen, ma duusha, Hadalladiisibuu ku hadlayay.
Ma aha. Anaa Na waa sheegata hooga ba'ay. Na Jibraahiil baa la yidhaahdaa, Ceergaabay degaan. War rabbulkacba anagay nagu hoos nool yihiin, waa Jibraahiil, maaha ogaadeen.
Waa wuxuu lahaa shaw Ceerigaabaanu degnaabu shalay lahaa.
Waa dadka Siyaad Barre laba reer buu qarameeyo Daarood ka dhigay, waa Gahayle iyo Jibraahiil, labaduba waa Dir, annagay nagu hoos noolaayeen, Muuse Ismaaciil bay ku hoos noolaayeen. War rabbulkacba inaanay ogaadeen hayn, war rabbulkacbaana kugu dhaartay.
Tawaran macala shaydaan ku yaa.
Marka qofkiila oday baan maqlayaa iyo oday ma maqlayno, cadda gudaan nama telin, Siciid baan nama telin, anagu iska celinaynaa, waana iska celinay, meel baan iska saaraynaa.
Odayaashaas dhiikaray nagu
Ma maqlayno inaadeer, ma maqlayno, ma maqlayno. Tan iyo inaadeer dadkan imika xitaa soo galay dhulkeena la rabay in laynagu kala jabiyo ee aynaan garanaynin waxay wadaan iyo waxay ka socdaan. Anigu waxaan dhihi lahaa kuwa xitaa iyo inaan dhagu dhigin dubjirtan, dadkan dubjirta ee caadiga ahayn.
Sheekh Umar baa fadwoonaya oo yidhi dhiigga iyo maalka Isaaq waa xalaal.
Waar Shibillaa ka fadwoonaya oo ku yidhi waa xalaal.
Bal ka waran.
Waar maxaa kuwaygii ku dhacay? Sheekh Mustafa maxaa ku dhacay? Muu kuwa u jawaabo uu yidhahdo war diintiisaa ma ahayn.
Walaalo Shimsaka mar walba iska aamusaa. Ee mid baan kuu sheegayaa, mid iminka anaga magaaladayadu ka tegey, gabadhan le Warsangeli baa nabad qaatan ba la yaabsanaaye. Wadaad wadaad bu iska dhigi jiray. War rabbi kacba Kilibkiisii waan hayaa, waa lay soo diray isagoo leh waa dagaalamaynaa, Ceergaaba annagaa leh, buurahay ka soo baxeen, afar awowey dhaleen.
Nabad beente.
Subxaan Allah, beenta uu sheegayo. Waa wadaad hadda reerkani wadaadna ma laha, waralahoodii wadaadkooda waa isku mid.
Xanuunsanayana inaad ciidanka qaranku lugaha ka toogtaan, dhakhtaradaasaynu dhigiyo waa la dhadhaye. Afartan odaya isdaba socda ina qaran jabiyey ee ina jabiyey ee inaga dhigay kuwa baasoo aan kici karin inaga dhigay.
Nimanka maanta le gabdhaha la siinayaa Daarood, ilaahu gabadh Daarood nooga geyn. Uf.
Nacallaa ku taalo, wayna baabiyeen, wallaahi bilaahi tallaahi. Ciil baa iga qabta odayaashaas.
Madaad bay ka reebeen inaadeer gabdhahooda, madaad bay ka reebeen, miyaanay dhalin? Bal iyagu haddii ka guursanayaan waa yeelkadoodii. Waa maxay gabdhaha banaanka ay la tuban yihiin? Miyaanay xishoonayn? Ma waa reer waxayna helay innaga aan sax ahaynba, dad aan sax ahayn bayna helay. Odayaasha wax nagaga dhaceen. Iminkana waxay rabaan inay meel walba inagu hoosaasiyaan. Naa shalay bay dacwalay nagu hoosaasiyeen, shalay bay Laascaanood nagu hoosaasiyeen. Ay ka soo baxa, waa ka gardarantiin, waaq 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 waaqda dadka ka daba gureen. Maantay waxaan ku rabaa inay Ceergaaba iyadoo indhaheenu shan yahay inaynu hoosaasiyaan. Ay leeyihin nabad Warsangeliyow, hablaanu idiin wadnaay. Ma hablo Warsangeli u baahan kuwoodiba geed iyo gidaarba taagani? Ma hablaha ila daba roorayaan dadka? Hablaha miyaa iyagu dhalin? Na waa maxay odayaasha dubjirtayna helaan?
Oo ma hablaha wadnaaba yidhaahdeen maan maqalkii.
Maya, aniga mid baa iga yaabisay. Nabadanay la ordayaan xaggee ku hubaan nabadda?
Waa
Fiiri, nabad waxaa lala ordi karaa markaa reer adagu nabad kaa tuugaya aad dagaal ku tahay. Reer adigu kaa tuugaya.
Dad nabad doonaya markaad aragta dee dhinaca qabso nabadda, haba diidinba.
Nabad kaa tuugaya markaad adigu dagaal ku tahay ood colaad wado ayaa la rabaa wala dhahaa walaalayaalow, nabadda ma aragtayey ayaan ka shaqayno, innaguna qorigan iska dhigaynaa, idinkuna nabadii aad rabtiin, anigu nabada idila qaadanay. Waxaan laakiin nabadan lala ordaya nabadeey Dhulbahanto waa walay. Horta Dhulbahanto waaba geesiyaal, Dhulbahanto waaba geesiyaal. Reerkii Garxajis ee waxaan ku leeyahay baha Garxajis sheeganayay hadday maanta sidaa u cabaadayaan, horta waa Ilaahay mahad.
Waxay tusaalaan.
Odaygii Habarawal wuxuu yidhi anigu nabadba qaadan maayo. Dibiga la gowracayuu sheegayena garaadku waa Habarawasha, wax kale maaha wallaahi billahi.
Canjaladahan khaaktay u shidaan maxaynu dhahnaa?
Reerka Habarawal wuu ka hadlaayay.
Canjalada khaaktay u shidaan.
Reerka Habarawal wuxuu og yahay reerka keliya ee Somalilandarku ka go-an yahay ee dalkan ma aragtay usoo dhintay ee intaa waday ee maal iyo moodba ku bixiya ee xoog ku bixiya, maskax ku bixiya Habarawasha taa og. Waxa la gowracayuu sheegaya in Habarawal ay ahayd.
Oo Garxajis
Qadari maayo Garxajiskan iyo Jecladan ordaysa iyo waxaan wuxuu ogyahay inay berito ay nabad lasoo hoos gambeynayaan, lasoo ordayaan.
Kuwiinay. Walaalo, marba reer buu qabsadaa. Waa tuu markii bilowgii dagaalkana lahaa Habar Jeclo si gaaraanu u dilaynaa, si gaaraanu u necebnahay.
Habarawal waa isbaranaynaa, waa kii lahaa, Habarawal waa isbaranay.
May, waa u necebnahay buu lahaa, si gaaraanu u dilaynaa, Isaaq waa ka necebnahay. Marba reer buu karaa odaga sakhraanka ahi.
Haa.
Nahaye dee Habar Jeclaynta hablala aragtay umay geyni ba adigu reerkan eegne heshiis cajaladahanay duwaan tusaan baan garan lahaa ay ka cabsoonayaan.
Cabdixakiim waa noo soo koriya, hadduu noo sheegayaa marka in nala dilayay balmuudka u gala. Soo dhawow.
Maya, waad ku kaftamaysa horta inaan idin salaamaan. Maya, horta hablaha sanad wanaagsan baan leeyahay, kuwiin iyo adigana sanad wanaagsan.
Sanad wanaagsan.
24-kii waan ka soo baxnay. Horta waxa weeye inaan idin salaamaa horta ugu horeysa gabdhaha waxa weeye.
Hadda xaggee noo soo maraysiin? Waa noo soo socotiin, xaggee noo soo maraysiin? Xaggee soo
Waxaan kaloo salaamaya asxaabta tirada badan oo hoos inaga dhegaysanaysa. Horta wallaahi kuwiinay saaka waad iga qoslisay. Cabaar baan halkaa hoose joogay oo qosolka baa iga dhammaaday. Waxaan la yaabay anigu saaka arkay reerkii tolkiin ahaa dee 24-ka iyagoo leh nabaday ka sheekaynaya buu 25-kii iyo 24-kii saakana waan arkay.
Haye.
Saakana waxaan arkay iyagoo
Inaga isnaqaana ee Muuse Ismaaciil waa meesha fadhiya caaclayne, ha iska dhisin reer galbeedka.
Haa, maya, inaad dee qurxa ii galday inaadeer ma haa ii galday inaadeer.
Waa ku aqaana waxaa ku War waa bilaabkaayo Ceergaabo guryahoodii ka qaxay. Mee guryahaagii Ceergaabo?
Waayahay inaadeer.
Hadlaysid.
Inaadeer waan u imaanaya guryaha, anaa kuu sheegaya.
War
25-ka dib isu deganaan maysaan. Horta muurka ii galhay.
Haye, ii galday inaad.
Waxaan Maya.
Salaamu calaykum.
Kaa dhacadi noocaasi kuu soo galin. Naalay Axmed ma arki kara nacla.
Iyo gabdhaha niyo waxaan kula yaabay inaad qolka bal Ha.
Taahiya. Taahiya. Taahiya, maqal inaadeer
Muurka galinaayo.
Aas dhegeysano.
Ku soco.
Waayahay, intaasaan ku finay. Ha, horta bal gabdhuhu ilmaha xoogaa is adkeeya.
Oona waa salaamay.
Mustafa oo inaadeer ii galmuudka oo kaa qaaday.